Haweenka ka soo jeeda deegaanka madaxweynaha Somaliland ayaa dhaliila u jeediyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, sidoo kalena waxa ay saluugeen xilalka uu madaxweynuhu magacaabay. Qoraal kooban oo ay soo saareen ayaa waxa uu dhignaa sidan: Madaxweyne Ciro ayaa noqday madaxweynihii koowaad ee qalankiisu qaban waayo haweenka beesha Garxajis ee uu dhalashahaan ka soo jeedo, halka madaxweynayaashii ka horreeyey ay magacaabeen haweenka beeshooda ka soo jeeda. Madaxweynuhu gebi ahaanba waxa uu ka reebay liiska wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo dhammaanba la taliyayaasha safiirada Jamhuuriyadda Somaliland haweenweynaha ka soo jeeda beesha Garxajis, ayaa lagu yidhi qoraalka. Saddex wareegto oo uu madaxweynuhu soo saaray gebi ahaanba wuxuu ka tegey haweenkii aan hal maalin ka tegin muddada dhowr iyo tobanka sano ahayd. Qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: Mudane madaxweyne, haweenka Garxajis waxa ay kugu jiraan xabaal sida inadeertay Ubax Ciise Cabdi, way kuu naafoobeen oo kow iyo laba maaha, way ku hanti beeleen, way ku shaqo beeleen oo way ku qoys beeleen. Boqolaal in ka badan ayaa kursigaaga u dhibaatooday. Madaxweyne, haweenka ka soo jeeda beesha Garxajis iyaga oo 25 ah oo ay qaarkood aroos yihiin ayay ku galeen jeelka Gabiley, qaarkood suuqa Hargeysa ayaa dhulka la jiiday, qaarkoodna guryahooda ayay ciidamadu ku hor garaaceen, halka qaarna la qafaashay. Haweenka beesha Garxajis waxaan ugu baaqaynaa ayaa qoraalka lagu soo gebagabeeyey inay shir deg deg ah isugu yimaadaan oo ay mustaqbalkooda dambe ka tashadaan.